Dhaliilka qaba ama dhaliilaha waa waxa caadiga ah oo processka aan wadno oo dadka ku wacyigelino oo la rabo in la hirgeliyaaba horta saasa. Haddii laga soo daadegona, processkan wuxuu leeyahay stakeholders ama daneeyayaal. Daneeyayaashaas waxaa kow ka ah ururada siyaasadda oo tacab kaga jiro oo dadka ku tartamaya ah oo shuruuciya oo dastuurkeena iyo shuruucdeenu ay jidaysay. Iyagaana aragtidiisa qeybka iyo doodihiisa iyo tartankiisa iyo wixiisa. Dad badan oo dadka siyaasadda ku jiraana waa ku jiraan, dad aan ku jirin oo dareenkooda cabiro oo wax diidi karaana waa jiraan. Laakiin annaga waajibaad dastuuriya oo aan u dhaaranay oo guddi doorasho ah oo doorashada in la qabta ah, muran inuu ka jirana u malayn maayo in doorasho la qabto iyo inay sharci tahay iyo in loo baahan yahay. Cid ka hadlaysa oo la taasu ma jirto ama sharci maaha. Hadday jirto de waa la keeni karaa ama looma baahna. Laakiin waxyaabaha dooda oo siyaasiga ah oo mararka qaarkood lagu kala aragti duwan yahay, annaga ma rabna hadda inaan ka hadallo. Xaq bayna u leeyihiin dadku, iyagaana loo baahan yahay in laysku qanciyo oo maaragtay haddii difference jiraan factionska siyaasadda inoogu jira inay isku qanciyaan oo ku doodaan oo isqanciyaan oo ka wada hadlaan oo waxyaalaha differencega oo jira iyo waxyaalaha tuhumaanka oo jira iyo hadday tabashooyin jiraanba. Marka taas waa taas. Laakiin processkan waa process sharciya, waa process dastuuriya, waa process bulshada maalin kasta community ayaa pressure nagu haya. Waxay leeyihiin meel hebla waa inay joogtaa, meel hebla waa in lagu daraa, annaga waxaan rabnaa inaan codeyno. Waxa ugu weyn oo la tixgeliyo ama la raacona waxaa ka mid ah sharciga iyo rabitaanka bulshada. Labadaasuna waa jiraan, labadaasaanu ku shaqaynaa. Laakiin macnaheedu maaha inaan qof dhaliilayn ama dad diidayn ama cid diidi karin. Waana wax iska normal, weligeedna waa jiraysaa, meel kastana way ka jirtaa adduunka. Arrinta ku saabsan sideed soddon iyo saddex iyo soddon degmo, 37 degmo lagu qabanayaa waqtiga kooban. Horta saddexdii degmo hore ma jiitamin. Dadka waxaa mararka qaarkood iska dhex gala processkan saludhigidiisii iyo diyaarintiisii iyo qabashadii doorashada saddexda degmo. Tusaale ahaan, waxaa waqtiga badan qaatay wuxuu ahaa ururada sharciyeyntooda, shuruucda wax ka beddelkeeda, meelahaasaa waqtiga ugu badan qaatay. Laakiin diiwaangelinta bishii May, June bilowgeedii baan samaynay, October 25-keediina doorashadaan samaynay, weliba July baan rabnay inaan samayno. Iskeedaba doorashadu saddex heer bay martaa. Waxaa la yidhaahdo heerka doorashada ka hor, xilliga doorashada iyo doorashada kadib. Doorashada ka hor waa ugu dhib badan, waqtiga ugu baahan ugu badanna u baahan. Taas marka completely hadda waa soo dhammaystir. Waa in qalabkii la helo, waa in imkaaniyaadkii la diyaariyo, waa in materialkii la diyaariyo, waa in haddii shuruuc ka maqan tahay shuruucdii la diyaariyo. Dhammaanteedna waa soo dhammaatay. Fulinteeduna xataa diiwaangelintu waxa doorashada ka hor bay ku jirta, fulinteeduna waa waqtiga ugu kooban oo one day ah mar haddaa preparationka soo samayso iyo bil gudaheeda oo candidateska iyo waxaa la qabto. Marka waagii horena bilaha June iyo October inta udhexaysa, waa wax 5 bilood ka yar ayaa lagu qabtay. Circlekuna waa isku midkii. Khibrad iyo farsamo iyo waayo aragnimo intii ka badanna waa la hela, diyaargadow ballaaranna waa la sameeyey. Marka taas walwal annagayna saaran tahay, taas annagaana laga rabaa, dadka shacabkaana lagama rabo, cid kalena lagama rabo. Annagaana ballan qaadnay, waana la fulinaya taas insha Allah, walwal ma laha. Tan kale oo ku saabsan Isaaq, arrinta soodimaha Puntland waxay isugu jirtaa. Horta annaga waxaan haysanaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan soodimaha Puntland. Doorasho keliya soodimuhu ma quseeyaan. Degmooyinkeenna qaar badan oo ka mida waa kuwii hore, soodimahooda muran kama jiraan, gobolladooda muran kama jiraan. Meelaha yaryar ee issuesku ka soo noqdaan ama dada ka cabanaya aad aragtaan ama tabashooyinku ka jiraan ama laga yaabo in issueya ka iman karaan waa degmooyinkii dambe oo gadaal laga sameeyey, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey oo 6dii sano, 7dii sano dambe ugu dambeysay. Arrimahaas inta badan ama shaqadeeda waxaa u xil saaran oo annaga nagala shaqeysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Xeerarka iyo shuruucdana way ku qoran tahay. Waxyaalaha qaarkood waa sax in baarlamaanka iyo ay gaaraan waayihiin.
Iyagayna si gaara ugu taallaa, laakiin dhulkan maamul baa ka jira, degmo walba adeeg bay bixisaa, tuulooyin iyo dhul bay gaartaa. Waxa muranku hadda ka soo noqday ama hadalladu ka jiraan waa wax ka yar haddii nuxurka la isu geeyo inta ishugu ka jiray 10 tuulo ma gaaraan. Puntlandna waxay leedahay ilaa 1800, 1500 oo tuulo iyo degaan macaa degmooyinka marka laysku daro bay leedahay. Marka waa wax 0.01 ka hooseeya wey. Iyadana waxaan warqad u qoro ku celinay wasaaradda arrimaha gudaha. Iyadana waxaa lagu wadaa consensus iyo in wax laysla ogolyahay ay ka yimaadaan, oo gobolaa jira, degmooyin baa jira, maamulaa jira, soodimo horaa jira, waxaasaa lagu salamaya. Arrimaha ku saabsan haddii soodimo guud oo la kala calaamadinayo la samaynayo iyo waxaas waa baab gaara, hay-adahaasayna u taallaa. Marka laakiin wax ishuyo ka jira ma jiraan. Seejooyinkana waa shaacinayna maalin dhow. Meelaha koob koobanna waa meelahaan hadda sugayno xalka loo raadinayo, waana xal baana loo helaya insha Allah. Waana degmooyinkuna way shaqeeyaan, wax cadda cusub oo la samaynayo badani ma jiro.
Waa Hagaag, waa yahay Xasan.